Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa laba ciidan oo isku qabsaday lacagaha laga qaado gaadiidka xamuulka ee isaga kala gudba gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, siday warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijin ilo deegaanka ah. Odayaashii waxgaradka degmada Matabaan ayaa bilaabay waan waan lagu xalinayo xiisadani si aysan gacan ka hadal isugu bedelin, maadaama dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan labada ciidan ee Matabaan wada jooga. Askar gadood ka sameysay mushaar la'aan soo wajahday ayaa waxay isku dayeen inay la wareegaan kontaroolka gaadiidka lacagaha looga qaado, balse waxaa tallaabadaasi diiday ciidamadii joogay goobtaasi, waa sida Hiiraanweyn ay u sheegeen ilo deegaanka ah. Matabaan waxaa dhowr jeer ka dhacay isku dhacyo intooda badan ka dhashay lacagaha laga qaado gaadiidka iyo habmaamulka degmada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ciidan geysay degmadaasi si ay wax uga qabataan jidgooyinka la dhigto. Hogaanka sare ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo ciidan geeyay Matabaan ayaa saraakiisha iyo ciidamada ku amray inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan sugidda amniga degmada, sida hadalka loo dhigay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.